Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aanu kaga hadlayno maalgelinta dekada Berbera iyo sidoo kale heshiiska ay kala seexdeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee lagu maalgelinayo marsada caalamiga ee Berbera. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa qeybaha kala duwan ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey heshiiska DP World.
Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tacahayaa, inka badan ku taako tashaday ma tabaryaraha. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tacahayaa, inka badan ku taako tashaday ma tabaryaraha. Ku talagalkeedii maalintii timaanayd aan xusayne. Ku talagalkeedii maalintii timaanayd waatan aan xusayne. Calayow tilmaan.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Waxa aan halka u nimi in aanu shirkadda DP World aanu kala hadalno sidii maalgashi maalgelin loogu samayn lahaa dekedda Berbera, maqaamkeeda iyo mustawaheedana kor loogu soo qaadi lahaa. Dekedda Berbera waxay ku taallaa meel muxuu ahaayey oo Alla dhigay meel istaraatiiji ah oo qiimo leh. Waanay maanta waxaanay ka mid tahay assetiska ugu qiimaha badan ee maanta qarankani leeyahay. Qarannimadii Soomaaliyeed ee la wada lahaa 31-ka sano inta waxa waxyaalaha ugu luxdanaynu ka hayno bay ka mid tahay. Haddii markaa laba qaybood bay ka kooban tahay: qaybtii uu Ruushku dhisay, dowladda Ruushka, iyo qaybtii dowladda Maraykanku dhisay. Midna waxaa laga joogaa 48 sano xilligii la dhisay, midna waxaa laga joogaa 34 sannadood. Waxay u baahan yihiin labadaa qayboodba dayactir iyo horumarin iyo qalabayn iyo qurxin. Waxaa kaloo ay u baahan tahay dekedda Berbera in la ballaariyo intaana laga sii weyneeyo. Waxay u baahan tahay adduun badan oo la geliyo. Waxay u baahan tahay dad khibrad iyo aqoon u leh iyo xirfad u leh oo maamula. Sidaasaa dekedaha dunida lagu dhisay. Hadday tahay maanta aynu joogno Dubai, waxaa jirtay xilli ay Berberi ka qiimo badnayd Dubay oo ka horumarsanayd oo ka.
Ka qurux badnayd. Maantana Dubay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika laguma dheeriiriyo. Waxaa lagu dheeriiriyaa waxay ka mid tahay shirkadda aanu heshiiska la gallay, shirkadaha adduunka ugu maanta ugu muxuu ahaye ugu miisaanka weyn bay ka mid tahay. Waxay ku jirtaa safka ugu horeeya ilaa shirkadda afraad. Waxay maamushaa dekado badan oo aan Dubay ka baxsan oo caalamiya ay maalgelisay oo isbeddel weyn ku yimid dekedaha. Khibraddaa iyo aqoontaa iyo adduunka laftiisa la geliyay inta waynu u baahannahay. Xukuumaddan aanu ka midka nahay, afar mas-uuliyiinteeda halkan fadhiyaa ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay, waxaanu aaminsannahay in Somaliland u baahan tahay maalgashi caalami ah, in adeega kaabayaasheeda dhaqaale kor loo soo qaado, in dunida dana looga abuuro, lagu soo xidho, si Somaliland loo barto, adeeg aynu helno, aynu dunida u adeegno, muxuu ahaye dhaqaale inaga soo galo, dunida kale ka ganacsato. Xikmaddaasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wax in dunida isbaro, dunida soo jiidano. Innagoo siyaasaddaa ka duulayna, geedi socod dheer baanu gallay muddo 3 sannadood barnaamijkan la waday. Mas-uuliyiin maanta aan xil hayn iyo kuwa yagan xilka hayaa intuba waxay road waddadaa dariiqaasay soo mareen. Waxay geedi socod ugu jireen sidii hawshaa loogu furi lahaa meel munaasib ku ah. Sahankii iyo guulgalkii maanta ayuun baanu isleenahay waa ka gungaadheen. Shirkado badan baynu isbaayacnay. Markaad maalgashi doonayso ee sayladda aad waxaaga keento, adiguna maslaxad baad doonaysaa, danaad eegaysaa, adigana waa la eegayaa. Laba dunidu waa mutual interest, waa in labada danood iswaafaqaan. Meelihii aynu soo marray, dadkii inoo keenay offerada, shirkadihii waaweynaa dunida, dhammaantood may noqon kuwo markaa waa la kala dooranaya. Markaad muxuu ahayey aad wax kala iibsanaysaan, cid maslaxaddaada iyo dantaada baad eegeysaa, isna maslaxaddiisa iyo dantiisu iyo ciddaa kalena eegeysaa. Sidaa wasiirka iyo maareeyuu yidhaahdeen, proposaladii, offeradii ina soo galay kii ugu wanaagsanaa ayaanu runtii doorannay, oo weliba ay ku leelan yihiin waxyaalo fara badan oo kale. Investmentka ama maalgelinta dekedda Berbera lagu sameynayo, lacag fara badan la gelinayo, shirkadda DP World gelinayso, oo aynu shuraako ku noqonayno, aynu wada leenahay. Malaha iyagu keligood, waynu wada leenahay, waayo inaguna waxaynu leenahay dalkii iyo dekedii hore, asset baynu leenahay, iyaguna lacag bay soo gelinayaan iyo qalab. Shuraakadaa cusub ay naga dhexaynaysaa. Waxaa uun heshiiskaa hordhaca ahe aanu gallay, qeybtiisa guudna la gunaanidi doono haddii Alla ka dhigo dhaqso. Waxa isweydi waxa uun aakhirka ka soo baxaya: maxaynu ka macaashaynaa ummad ahaan iyo qaran ahaan? Waxaa loo arriminayaa waa qaran iyo ummad. Maxaa ummadda iyo qarankani ka helaya? Muxuu ahayey qaranka, bulshada Somaliland maxay ka helaysaa? Waxay ka helaysaa dhaqaalaheenu kor u qaadaya, adeeg hufan baynu helaynaa, dekedeennii baa la casriyeynayaa, muxuu ahaa waddooyinkeennii baa la casriyeynayaa. Waxaynu soo marayaa ganacsi fara badan oo aynu muxuu ahaa Somaliland gudaheeda iyo waddamada geeskaba aynu isu furnaano.
Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo ka duuleysa ahmiyadda ay qaranka u leedahay marsada caalamiga Berbera, ayaa xukuumadda Somaliland heshiis la gashay shirkadda DP World oo ah shirkad maalgelisa dekadaha caalamka. Heshiiskan lagu horumarinayo dekada magaalada Berbera ayaa ah mid guul iyo faa-iido ugu fadhiya guud ahaan qaranka Somaliland. Marka la maalgeliyo dekada Berbera, waxaa shaqo abuur ka helaya dhalinta tahriibaysa ee ku maranaysa badaha Liibiya iyo Talyaaniga. Heshiiskan ayaa dhiirigelinaya habsami socodka ganacsi oo muhiim u ah qaranka Somaliland iyo guud ahaan shacbigiisa, iyadoo shaqo abuur iyo horumar ballaaran oo aynu kula tartami karno dekadaha caalamka u horseedaya dalka Somaliland.
Shirkadda DP World waa shirkad caalamiya oo ka howlgasha wadamo badan oo caalamka ka mid ah, waxayna maalgelisaa dekedaha ugu caansan wadamada dunida. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ku sugan magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo gunaanaday heshiiska DP World ee ku aadan horumarinta dekeda Berbera. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey maalgelinta dekeda Berbera lagu sameynayo, waxaana ay dadweynahani ka warbixinayaan faa'iidada ku jirta heshiiska DP World iyo sidoo kale qaabka ay uga faa'iideysan karaan guud ahaan ganacsada ku dhaqan Somaliland. Waxaana ay sheegeen in dekeda Berbera ay noqonayso dekeda ugu muhiimsan ee ku taala Geeska Afrika, islamarkaasna ay ka faa'iideysan karaan wadamada jaarka ee Somaliland ku xiran.
Dubay World waa ku mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa faa'iido Somaliland u soo korodhay, waa faa'iido nin walba u soo korodho reer Somalilanah. Dubay ninkii garanayuunbaa garanaya. Dubay waa meel aad u ilbaxa, aad u ilbaxa, adduunyadaba ka horraysa runtii. Arrimaha inoo soo galay haddaynu mar aynu garanayno, hadalba reer Somaliland inuu ka keeno ma ahayn. Waxaan leeyahay waannu soo dhowaynayaa. Anigu 30 sannadood baa Dubay ka shaqaynayay. Qofka reer Dubay oo dhan baan soo dhoweeyaa ama reer Imaaraad. Waa dad wanaagsan, waa dad la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo aan naftaydana farxad u gelinaya. Ilaahay baa mahad leh. Waa la shaqaynaynaa, waa isgarab taagaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda caalamiga ee DP World. Heshiiskaasoo ah heshiis qaran oo aada iyo aada loo sugayey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tacab badan ku gelisay sidii heshiiskaasi u hirgeli lahaa. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan si weyn weyn baan u soo dhoweynayaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku dhiirigelinayaa oon kula dardaarmayaa in ay soo dhoweeyaan heshiiskaasi. Heshiiskaasi ka madaxweyne mustaqbal ahaan markaan uu kuurgal ku sameeyey, xogo hoosaada aan soo ogaaday, waxaa iisoo cadaatay inuu noqday heshiis caalamiya, heshiiskaasoo wadadii lagu gaari lahaa ictiraafkana ay daba socoto. Dowladda Imaaraadka markii wax la kala saxeexayay, sida qoraalada iyo websidada caalamiga ay tabiyey, waxay sheegeen in heshiiskaasi ay la saxiixay inay tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda caalamiga ah. Dowladda Imaaraadkana waxay si hoos ahaaneeda u sheegtay inay Somaliland kala shaqeynayso sidii ictiraaf buuxa ay u heli lahayd. Waxaa kaloo kusoo dhiiranaya heshiiskaasi furitaankiisi waxay wadataa inay kusoo dhiiradaan shirkado badan oo caalami ah oo hadda aan ka warhayo ka madaxweyne mustaqbal ahaan inay dalka yimaadeen, ay doonayaan inay iyaguna sidaasoo kale wadadaas oo kale maraan. Insha Allah waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socda in Somaliland ay noqon doonto meel caalamka shirkadaha waaweyn ay ku baratamaan. Haddaynu nahay dadka shacabkana, waxaan leeyahay soo dhaweeya oo gacmo furan ku soo dhaweeya oo muujiya dareenkiina. Waa wadadii horumarka, waa wadadii aqoonsiga, waa wadadii wanaagga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fakarka uu ku fakeray iyo tallaabada uu qaaday geesinimada leh iyo tacabkii dheeraa u galay, haddii ay wakiilada tahay, haddii ay tahay dadka deegaanka, hadday tahay qancinta iyo hadday tahay shaqaalihii la qanciyey hadday tahay. Waxaan u arkaa tallaabooyinkaasi isxigxigay ee ay xukuumadda qaadaysay mid aada iyo aad mas-uuliyadeeda iyo kartideeda ay u lahayd xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiyada mucaaradka waxaan hambalyeynayaa xisbiga UCID oo isaga ka dhex muuqda heshiiskaasi oo muujiya dareenkiisa ah inuu heshiiska heshiis qaran, diyaarna ay u yihiin xisbi UCID ahaan inay dowladda ku taageeraan. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay waa inaad idinkuna aad taageertaan, muujisaan. Dowladdan uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay meesha ku fadhidaa waa codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku fadhidaa. Waxa ay ku dhaqaaqaysaa, ay tallaabada ku qaadaysana waa codka ayay matalaysaa. Marka xisbiga Wadani waxaan leeyahay muujiya dareenkiina oo soo dhaweeya, waa heshiis qaran.
Marka dadku Dalka iyo dadkuba waa jecel yahay, shaqaa la helayaa, ardayda jaamacadaha ka soo baxdaa laga helayaa, shaqooyin laga helayaa, waxba waa laga helayaa.
Arrinta dekadda Berbera waxaan u arkaa arrin muhiim u ah dadka u dhashay Somaliland, sababtoo ah waxay meesha ka saaraysaa shaqo la'aantii iyo dekado aynu dekado kale oo badan aynu wax ka doonan jirna ayaa meesha inuu ku soo dhaweynaysaa.
Anigu waxaan u arkaa arrinta dekadda Berbera dee marka hore waan arrintaasi dee marka hore waanu ku faraxnay, waana la soo dhaweynayey. Arrinta tan waxay u baahan tahay in dee si weyn oo ballaadhan oo dadka aqoonta leh, taariikhihii hore la socda, siyaasadaha la socda, dee in la qiimeeyo oo si dhaba loo qiimeeyo oo laysaga yimaado oo.
Saxaaxa shalaytoo ka dhacay magaalada Dubay waanu taageersannahay, waana waxtar weyn baan u qabnaa oo mashruuc weyn oo dad badan shaqo ka helayaan oo siyaasadda waddanka dejinaya oo dhaqaalaha dejinaya oo nabadgelyada dejinaya weya. Mashruucaas baanu isleenahay annaga, waanu taageersannahay. Cidda maaragtay doonaysa in busaaradda laysla ag fadhiyo, waxaan u malaynayaa inaanay dan hayn oo maaragtay dee dadku hadday kala shaqo tagaan oo dhowr kunoo qof shaqo tagto oo mashaarici timaado oo kontarag ay yimaadaan, dee dadku wuu kala foof tegayaa. Laakiin busaaradaan isla ag fadhino, dee taas shaqayn maysa, ee shaqeeya.
Somaliland waa la soo dhoweynayaa wixii waxqabad ah ee horumar ah ee wax inoo kordhinaya ee ganacsigana sare u qaadaya ee magaalooyinka sidooda aynu la tartami karro, qaaradda Afrika inaynu hogaamino. Aad baa loogu faraxsan yahay.
Waxaan u arkaa tallaabadaas tallaabo horumarineed baan u arkaa. Ballaadhinta uu ballaadhiyey dekedda qoladaasi Dubay Port, heshiiskaa xalay la saxeexay, waxaan u arkayaa mid ay ka soo ifayso nolol dhalinyarada Somaliland ku jirta.
Ra'yigayga anigu waxaan u arkaa heshiiska dekedda Berbera inuu yahay heshiis taariikhi oo u dana ummaddan ku nool Somaliland. Waayo, markaynu ka hadlayno dekedda Berbera, dekedda Berbera ma aha meel ay shaksi cid ama reer leedahay maaha, waa meel ay ummadda reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa. Anigu kiiska sokortan iibinaya waxuu iga soo degaa dekedda Berbera. Waa deked anigu aan leeyahay, aduu aad leedahay, qof walba oo ku nool Somaliland uu leeyahay.
Fikirka ama aragtidayda ku aadan arrinkaasi waxa weeyaan, wixii walba oo horumarina waan soo dhaweynayaa. Waxaanan ku sababaynayaa Berbera muddo ayay ahayd ayay u tabaysay in yacni ballaadhin lagu sameeyo. Mashruuca Berbera Corridor oo keliya intaanan dekada iyo waxoo kale oo dhan looba gelin baaba ayaa waddanka haafkii ku filan baan aaminsanahay.
Berbera, dekedda Berbera, horta meesha in laga wada taliyo ma aha moogta. Runtii marka laga hadlo in laga wada taliyo ma aha. Dadkani dowlad baan dooranay bay leeyihiin. Dowladda ay doorteen inay talada u daayaan baa horta qurux badan. Waayo waxa weeye mas'uuliyad baan dooranay, mas'uuliyaddan talada u dayno inaan garab yaacna maaha moogta. Wixii ay ku qaldan tahay inaynu toosino wey, laakiin maalgelinta dekedda Berberaad waxaan u aragnaa wax soo kordhay.
Dekeda Berberaad runtii waa wax lagu farxo, waana hanaqaadka iyo tallaabada horumarka ayay ka mid tahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka dalkan.
Wariye, arrinkan weydiisa dekadda Berbera anigu waan soo dhaweynayaa, xukuumaddana waan ku soo dhaweynayaa. Dadku horumar bay gaadheen, horumar baana muxuu ahaa la hiigsanayaa. Maalin walkii hore laga baxayaa, imika waa electronic.
Heshiiska muddadiisu waa 30 sano sida ku caddayd warqadda heshiiska. Maalgelinta ku baxaysaana waa 44 milyan. Kolley waa wax aad iyo aad wax badan uga bedeli doono dhaqaalaha dalka. Anu shaksi ahaan waan taageeraya, laakiin waxaan raacinayaa.
Ee lagu kala saxeexday ma Dubay, run ahaantii waan soo dhaweynayaa waana taageersanahay. Run ahaantii resourceska ama dhaqaalaha halkaa ka soo baxaya aad buu.
Oo ku dhiirigelinayno.
Waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii ka dhacay Dubay ee Somaliland iyo wadagaleen DP World. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Ay sababtu tahay mashaariicda noocaas oo kale ahi waa fursado qaali ah oo marmar iyo dhif la helo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Ilahina waxaan ka baryayaa Ilahay inuu noo barakeeyo.
Oo aynu ka faa'iidaysanno. Dadweynaha waxaan leeyahay sida ugu habboon u taageera, una soo dhoweeya, uguna shaqeeya. Heshiisyada iyo wixii la midana ha la baadi doono, loo soo dhoweeyo, ha la tixgeliyo arrimaha noocaas ee dadka waddanka wax weeye ay wax ka soo gelayaan, dadka danyartaa, dadka wax loo qabanayo, dadka shaqaalaha ka noqonaya. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa weeye dadku waa inuu tixgeliyaa, baadi doonaa arrimaha noocaas oo kale ah, mashaariicda noocaas oo kale ah. Qiimaheedana marka la helo waxaa weeye uu tixgeliyaa, ku shaqeeyaa, raalli ku noqdaa, ku ilaaliyaa, hareeraha kaga wada joogaa. Marka waxa la helo waxaad mooddaa dadka qaar inay waxa la helo ka xumaadaan. Waxaanu leenahay soo dhoweeya wixii dadka iyo dadka dalkaba ugu jirta faa'iido, shidaalladoo kale.
Ali Maxamed, waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa halkaa heshiiska shirkadda Abu Dhabi ee ADB iyo Somaliland ka wada dhacay. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaan ugu soo dhoweynaynaa wax dalka iyo dalka iyo ummadda wax faa'iido weyn u ah. Waxaanaanu leenahay kii dalka iyo dalkaba aafaca Ilaahay ha ka dhigo. Isagoo dalku wareeg dheer oo halgan burbur soo maray, dhaqaalihiisuna hoos u dhacay berigii hore, maanta waa noloshii koowaad ee adduunyada ee soo korodha. Marka waxaannu leenahay xukuumadda iyo dadka gacanta ku hayana si caadilnimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah oo dadkoo dhan u dhexa, iyaguna dadka ha uga faa'iideeyeen iyo ummadda iyo dalkaba. Saasaanu ku
Waxaan ka hadlayaa DP World, heshiiskan dowladda iyo Dubay ay gaadheen. Heshiiskan waa heshiis caalamiya. Dubay adduunka oo dhan bay dekadaheeda haysataa. Waxaa ugu dhoweyn mid Ecuador ay ka qaateen oo ilaa 4 bilyan oo dollar ahaa. Dubay maalintay shaqada bilowdo ilaa 6000 oo qof baa halkaa ka shaqaynaya. Horumar weyn oo la gaadhay weeye. Waa mid dowladdu ay meel tallaabo weyn ku qaaday weeye. Waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan rajaynayso inuu horumar gaadho, horumar laga gaadho, horumar weyn mid laga gaadho insha Allahu. Insha Allahu waxaanu ka doonaynaa Dubay, waxaanu ka doonaynaa inay ummadda Somaliland u fasaxdo fiisooyin ay ku sida reer Jabuuti. Intaasaanu ka rabnaa. Wasalaam.
Marka hore waxaan leeyahay salaamu calaykum jamiican Somaliland oo dhan. Waxaa sii fadilan ragga noo keenay mashruuca weyne barwaaqadu huwan tahay oo uu ka mid yahay, hormuud ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Salaan baan horta u tabinayaa khaas isaga ah. Waxaan salaamayaa oo kale caalamkaas Somaliland oo dhan. Waxaannu ku diirsannay oo aannu jeclaysannay khayrkaa noo yimi ee mashruuca weyne Ilaahay noo keenay yaannu bogaadinaynaa oo aannu raalli ka nahay oo ku riyaaqnay oo soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaan leeyahay nala soo dhoweeya.
Caqligooda fayow yahay.
Wixii maskaxdooda badqabtow
way ku farxayaan.
Soo dhowaada oo nala dhoweeya. Carruur yaryaroo tahriibaysaa ma jirto haddii Ilaahayda ka dhigo. Tahriibta anigu wax badan baan soo maray, iyadaan waddankaba ka socon baan anigu soo maray. 40 sannadood ka hor baan tahriibay laba jeer ama saddex jeer. Waxaan leeyahay carruur dambe oo tahriibaysaa ma jirto. Carruurtii way shaqaysanaysaa, jaamacadii baa laga soo baxay, cid waliba shaqay helaysaa, cid waliba khayr bay helaysaa. Ku diirsada, ku farxa. Waannu faraxnay, waananu ku farxaynaa, waannu soo dhowaynay.
Waxaan taageersannahay mashruuca dekedda Berbera ee la jaan qaadaya caalamka. Mashruucaas oo ah mashruuc weyn oo dekedda Berbera Kala mid dhigaya dekedaha caalamka.
Aanu halkan weliba ku taageerayno shirkadda noo timi ee DP World oo aan 1977-kii uga shaqayn jiray Dubay, dekedda Jabal Cali, anigoo ahaa darawalintii ka shaqaynaysay Dubay Jabal Cali, Jabal Cali shirkaddii ka shaqaynaysay ee DP World. Markay dekedda Jabal Cali dhisay 35 kilomitir bay ahayd. Innaga nasiib wanaag 800 oo mitir baa inagu soo aaday. Waxaa laga yaabaa inaynu 30 kilomitir oo kalena aynu samaysanno markay khayraadkeennu inoo soo baxo. Waana ku taageersannahay haddaannu nahay gobolka Togdheer, Burco iyo wax allaale wixii ay u baahan tahayba waa la garab taagannahay, xagga nabadgelyada, xagga bulshada, dhammaan saasaannu ku mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Suulaayo waxaannu ku taageeraynaa sida wanaagsan ee geesinimada leh ee uu qabtay ee shaqooyinka horumarinta dalka Somaliland.
Magacaygu waa Caaqilaadan Ducaale Axmed. Haddii aan ka hadlo fekerka ama heshiiska dowladda iyo xukuumadda ay galeen iyo kambaniga DP World, aad iyo aad baan anugu u taageersanay una soo dhoweynayaa. Waxaanan u arkaa marshuucii ugu weynaa ee intii ay Somaliland jirtay dib la hergalay, qaab xukuumadeed iyo qaab baarlamaan iyo qaab shacabba haddii bakuroya si fiican looga gudbay ayaan u arkaa. Waxaan u kaloo rajaynayaa oo fakarkayga raacsanayaa inuu wax weyn dib xagga dhaqaalaha dalka ama mandaqadda Geeska Afrika ku soo kordhinayo, taasoo ah dowladaha Imaaraadku deebkuuraya sida ganacsiga iyo xidhiirka waxaan u wada leenahay. Iminkana mar haddii ay dekadda maalgashanayaan inay wax weyn xagga dhaqaalaha, xagga shaqala'aanta, deebkuur xagga horumarka wax badan inaga tarayso. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya oo taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka mid ah qurbajoogta Somaliland oo degan waddanka Maraykanka ama Minnesota, waxaan 100% soo dhoweynayaa mashruucan qiimaha badan iyo mashruucyada kale ee ay dowladdu waddo ee waxtarka iyo horumarka iyo haddii lahayd mayo dhinac kasta u fiican. Weliba waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo kabineedkiisa ku ammaanaya hawsha waxqabadka ah ee qiimaha leh ee sharafta leh ee ay ummadda ugu wadaan. Si gaara waxaan u xusi lahaa shirkaddan dhisaysa dekedda Berbera ama heshiiska lala galay. Waa shirkad caalamiya, Maraykanka badankiisa, gobollada Maraykanka badankiisa iyadaa dhistay. Waa international, waa shirkad ma garanaysaa ayay aad iyo aad u quality fiican oo qiimo leh. Dee hadday kala dooreen oo ay taa doorteen, aad iyo aad baan iyadana u ammaanaynaa. Dadkan meelahan ku warwareegaya aan ama aqoonta gaaban ama aragtida gaabanna, waxaan odhan lahaa shirkaddanina waa caalami oo iyadaa dhista waddanka Maraykanka ee adduunka ugu horumarsan, iyadaa dhista dekedaheeda, kuwa kale caalamkana way dhistaa. Haddii alla idin keena waa jaanis laga yaabo inaanu dib idin soo marin, ha laga faa'iidaysto. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan ku sii dari lahaa dadkan tifiyada hor taagan 24-ka saac ee aan mas'uuliyaddii reerahooda lagu aaminayn, war yaan la dhegaysanin baan odhan lahaa, ee mar walba nabadgelyada iyo horumarka waddankaa la taageero. Aad iyo aad baan idiin salaamaya TV-ga iyo saxafiyiinta iyo haddii lami dadweynaha iyo dowladda, dhammaan ummadda Somaliland, Bulsha TV specially. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waxaan aniguna aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa oo taageersanahay heshiiska ay xukuumaddu la gashay kambanigaas ee dekedda ballaadhinteeda iyo ka shaqaynteeda. Waxaan u arkaa inuu faa'iido badan u soo jiidayo waddanka. Duniduna waa maslaxad, oo wixii maslaxadii ku jirto in la hirgeliyo oo laga shaqeeyo, mid dunyo iyo mid aakhiraba, waa muhiim weeyaan. Dowladdana waa ku taageersannahay. Dadkana waxaanu leenahay wixii maslaxadii inugu jirto ee danaheennu ku jirayaan aad iyo aad ha loo taageero.
Waxaan u arkaa dekeddaa iyo heshiiskaa shalay la kala saxeexday harumar aan mid ka horreeyeba jirin, mid ka lambar wasaro aynu gaadhnayna aanu jirin. Rajadiisana waxaan u arkaa mid loo aadayo oo dadkaa dambe iminka dadkan saxeexa iyo dadka iyagan joogatoonna waxba ku fali mayno, waxba nooguma jillee, laakiin dad iminka yaryar rajadii koowaad ee u soo socotay ee irsiqii loo soo saarayay bay annaga meesha noogula eg tahay. Meeshu waxay aniga igula muuqataa inay aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqa tahay, aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqa tahay, wax la soo dhoweeyo tahay, wax la ilaaliyo tahay, wax lagala shaqeeyo tahay oo lala aad iyo aad loola taakeero tahay.
Wax dambena taasu hadday ansaxdana, waxa dambena waa ka daba imanaya. Dadkan yaryar dhulka ku dhalanaya dabeedna waa arsaaqad u soo socota iyo damiir iyo nimco u soo socota. Dadkan waaweynna Allaha ku guuleeya waxay u sii tabcayaan dadka yaryar. Waxaan iminka dadkan waaweynay waxba ka carfan maayaan, shaqana kuma le macallin. Kuwiina yaryar iminka bahasha haystaa waa kala gabow baa tihin subaxa ay meeshaas xorriyadda qaadanaysa 30-kaa sannadood ka bacdi. Anigu nimcadaasaanu arkaa iyo harumar baanu arkaa.
Anigoo ah Faarax Xuseen Maxamed, waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii u dambeeyey hay-addii shirkaddii DP World iyo Somaliland ay wada gaadheen ayaan soo dhoweynaya. Marka horena waxaan ahaaba dadka taageersan in dekedda la ballaadhiyo oo laynoo maalgeliyo. Marka iminkana aad iyo aad baan soo dhoweynaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay soo wada dhoweeya, waayo in wax inoo soo biiraan baa wanaagsan. Dal aqoonsi haysta ma lihin. Markaa kol haddii dekedeenna dee la maalgeliyo, cidda dhaqaalahaasi aqoonsiga haysatay ina maal waddankeenna maal gashantay, dee kuwaasayna aqoonsanay oo kolkaasaynu dee wax iska rebi karaynaaye. Marka dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay soo dhoweeye, aniguna waa soo dhoweynaya, iyo wixii ila arahayna dee way soo dhoweynaya sida ilata idinkuna.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Bulsha TV, dhammaan shaqaalihiisa meel kastay kala joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Haddii aan anigu ra'yigayga cabiro, waxaan u arkaa wanaag u soo kordhay, wanaag u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo barwaaqo u soo kordhay. Taana waxaa ku mahadsan oo Ilaahay la qabtay madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo fakarkaa ka midhadhaliya, maskaxdana tuujiyey, inoona soo Ilaahayna la qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu taageersannahay waxqabadka kambeniga inoo yimi, waxqabadkiisa aad ayaanu u taageeraynaa. Waxaanu leenahay ummad yahay reer Somaliland, waxaa jirta laba nin oo riwaayadiga oo la yidhaahdo Jahli iyo Gaajo. Saa u daawateen had iyo jeer waxaa jira ninka Gaajo la yidhahdo dadka wuxuu ku hayaa, "War madhereg baa u yaacaysaan," buu yidhi. Waar iminka reer Somaliland waxaanu leenahay annaga gaajaha ku haynina dhallinyarada, kuwiina wax ugu jiraan in shirkaddu ay iska joogto, dhallinyarada mustaqbalkee taariibaysaa ha ku dilina gaajo. Waa ogtihiin gaadhiga dekeddaa ka soo degaa qof buu shaqaalaysiiyaa. Macdala waaba kambeni. Waxaan maqli jiray waagii hore saddex kambeni oo quraa Somaliland ku filan. Saddexdii kambeni midi waa kan. Waar Ilaahay aanu mahadnaqano, Ilaahay aanu mahadnaqano oo labada kalena aan soo dhaweyno. Shamiitadeenniina ha la kiciyo, warshadaheenna faraha badan lee fadhiyana ee ummadda ka dhaxaysa ee ummadda reer Somaliland leedahayna ha la kiciyo oo ha la dadaalo oo tijaartu. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaanu ku kala barannay shirkaddan ninka Somaliland dan u haya, siyaasiyiinteedii baanu ku kala barannay. Ninka dan u haya ummaddan iyo ninka aan dan u hayn baanu ku kala barannay. Wasalaamu calaykum.
Waa ra'yi ururinta ama sida fikirka ansixinta ama saxeexii mashruucii ballaadhnaa ee qarankanu inta doora ka shaqaynayay, horumarinta dekedeennii muhimka ahayd DP World shirkaddaa lala galay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Ilaahay baa mahadle inoo hirgeliyey. Waxaanan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiirada, golaha xildhibaanada, mujtamaca Somaliland guud ahaan intii ka shaqaysay libtaa qiimaha leh. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay haynooga dhigo mashruuc qiimo leh oo waddankeena wax weyn kusoo kordhiya oo laga dheefo oo laga macaasho. Ilaahay haynooga dhigo. Waxaan kelmad ku leeyahay dadka xarbidacaaya samaynaya oo ay fiican tahay qofka bini aadamkaahi inuu qiimeyn sameeyo oo si fiican u fekero horumar qarankanu inuu helo iyo inuu dibdhac ahaado oo dekedii Berbera ay ka hadho dekedihii kale gobolka iyo kuwa caalamkaba. Wax laysa siisto maaha. Wax maxaa idhaahdaa, waa laga yaabaa raggaas inay qiimeeyeen maslaxado ama qoys ama qof ama koox. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya oo ka qiimo badan maslaxadda caamkaa. Taasaanu soo dhaweynaynaa.
Taasaa dadka ku wada filan. Taasaanu leenahay wixii hore ee wax ka baydheenna bulshada ha soo raacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan iyadana bogaadinayaa shirkadda laftigeeda oo hawshaasi u dhabar adeegtay iyo Imaarada Dubay, intaba waa bogaadinaya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay horumarinta ama ballaarinta marasada caalamiga ee Berbera. Halkaad kala socoteenna barnaamijka waa shabakada caalamiga Burco Online.